Su-aashan ma isweydiisay marnaba? Su-aashan haddii aanad hore isweydiinin, ma tihid qof si fiican u fakaraya. Haddaba walaal, su-aashu waxay tahay, ma isweydiisay maanta haddii aad dhimatid maxaa kaa horeeya? Waxaan ognahay qofku marka uu dhinto waxaa la miisaama camalkiisa. Haddii wanaagiisu uu bato, wuxuu galaa jannada. Haddii xumaantiisu ay badatana, wuxuu galaa naarta ayuu galaa, walciyaadu billaah. Iyadoo aynu ognahay Ilaahay waxa weeye aynu ka rabno inay tahay janno, oo cumrigeenna oo dhan haddii aan shaqayno inta saacadood uu ka kooban yahay inaysan jannada aysan goynin, laakiinse Ilaahay raxmaddiisa wixii aan samayno unbaa inaloo miisaamayaa. Su-aashaas waa in aad mar kastaba isweydiisid. Su-aasha maxay sababa noqonaysaa qofku inuu hanuuno oo waxa weeye dee xisaabtamo? Haddaba walaala, naftu meel dheer ma jirto. Mar kastaba waa inaad su-aashaas isweydiisid, waa inaad ka fakartid waxa aad samaynaysid. Talada haddaba walaal aan ku siinaya waxay tahay, si wanaagaagu u bato adiga oo aan waxa weeye dareensanayn, amaba si fudud oo waxa weeye wanaagaagu uga sarreyn karo waxa xun ee aad samaynaysid. Waaya, laba talo ayaan ku siinaya. Labada talo waxay yihiin: kow, horta waajibaadka ilaali, salaada ilaali, shanta waqti ilaali, wixii sunna aad ka gaadhidna ku dar, si haddii waxa weeye khalal kaaga gala salaada, waxa weeye sunnahaasi uu kugu kabo. Ta kale waxay tahay, talada kale aan ku siinaya waxay tahay, Qur-aanka kariimka ah waxa weeye maalin kasta 24-ka saacadood waqti yar ka sii, wixii aad ka awoodid, ugu yaraan hal xisbi maalintii akhri. Waxa weeye wax nus saac ka yar baad ku akhrin kartaa. Haddii aanad qur-aan aqoonin, intii aad taqaanid akhri. Haddaad qur-aanka akhrin kartid, uma baahna waxa weeye horaan usoo dhigtay oo iska akhri, ajarku mar kastaba uu ku soconayaa. Haddii intaasi ay kugu adag tahay, tasbiixda, adkaarta, intaas qof walba uu garanayaa: subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar, laa xawla walaa quwata illa. Kelmadaha noocaas oo kale ah badi, kelmadaha noocaas badi. Biidni illaah adigoo aan dareensanayn ayaa wanaagaagu kobcayaa. Waxa weeye waxaan rajeynayaa inaad videoga ka faa'iidaysateen. Insha Allahu tacaala, Ilaahay dhammaanteen baa khayrka hayna waafajiyo. Aad baa idiin salaamayaa, khayr badan baa idiin rajeynaya.